War hadalka aan dhameeyo dee. Maxaa qaldan?
Ku celcelinayo.
Ka dhex gelinaya, ka dhex gelinaya daaya.
Waxaan markaa inaan idiin sheegaya, war annagu haddaan Habar Jeclanay go'aan baanu gaadhnay. Ne cayna noogama kiin mudna, idin caayi mayno, idinna aflagaadayn mayno, nagamana mudnidin. Waar nio qosolba hiil buu galaa baa la yidhi. Waar inaadan haddaad halkaa u baxdo tidhi anuu kursi baan doonaya, dhulkaygana waa goosanaya, waar aanu kaa nabadgalno uun. Oo caydan iyo afxumadan iyo waxa weeyaan waxaan aad nagu wado nagada oo badnaankaa nooga baxa.
Waaye Amiirow, su-aal baan ku weydiinayaa: haddii maanta aanu nabad aanu idin nimaado?
Waanu idin dilaynaa, idinkaanu idinla dagaalamaynaa haddaad nabad Maya, maya, waa idinla dagaalamaynaa.
Idin qabano mana yeelaysaan? Ku soco.
Haddaad maanta isku daydaan inaad noo timaadaan annagoo dhulkayagii la gubay oo carruurteedii la laayey, in haddaad maanta noo timaadaan, wallaahi bilaahi tallaahi, sidaan hortiga ula dagaalamaynaanu idinla dagaalamayna. Ilaah baa nagaga sarreeye, haddaan nin iskaga keen hadhaynin sida aanu nimankaa huwantaa ula dagaalamayno ee Daarood oo dhan, annagoo Habar Jeclaa oo keligaya aanu xiniyahayaga halkaa ugu fullay ayaanu idinkana idinku darayna. Walaa waydaan noo iman karin, midh baad nuugu iman kartaan, hiil walaal baad nuugu iman kartaan.
Waa kaa Qabaan hadalkii dhaafay.
Hiil walaal ayaad nuugu iman kartaa, dagaal adoo nala gelaya waad noo iman kartaa. Se wallaahi adigoo nabad wada iyo bilaahi iyo tallaahi boqolla lagaga dhaqaaqaaye, siqiirow kabiir Habar Jeclana aanu ka midaysannahay, haddaad isku daydaan inaad walaalnimo iyo shalay baad buurta naga soo dejisay, shalay buurta markaan kaa soo dejiyeyna anigaad raggayga laysaba ku cafiyey.
Amiiro, halkaa inagu jooji.
Hadda adeer hadalka nooga baxdee.
Baab la hadlay, baad la hadlaysay.
Hadda adeer anaga hadalka nooga
Annaga nagu sheekeyn maysid waxa adeer.
War adeer hadalka nooga bax.
Ku soco, ku soco, Amiirow.
Annaga shalay buurta markaad saarnaydna wanaagaagun baanu wadnay, raggayga hadlaysaad madaxa ka toogatay aanu ku saamaxnay, aanu kugu nidhi soco in adeerkay baa tahay, aanu doorashadii kuu xidhnay, aanu laba ninoo Garxajsiiyo nin Habara wala ka dhignay. Waar waxaad maanta dadka iyo dadkaba aad ku ugu kibirtaa waa edabdarra wey. Adayga adiga orodoo maanta aday ku xidhan tahay, maalinteediina waad haysataa. Kursi haddaad doonaysana kursi aduu maanta kuu xidhan yahay. War xildhibaan waxaanu kaa reebnay musharaxyadii, war waxaanu kaa reebnay ururadii, war wax walbaanu halkaa kaa dhignay. Waxaanu kugu nihi labadiinaan inay Garxajisa walaalaha tashada oo ninkaa meel iska mariya, annagana wixii tullimaanna weydiiya, codnana weydiiya. Dagaal baanu gallay, dagaalka waanu soo gebagabaynayna. Annaguna ballan baanu leenahay, qowl baanu leenahay, ragna waxaanu ka gallay waxay naga galaan waa naqaanaa. Annagu waddadii aanu halkaa shalay ku marinay saacad ogolaan mayna Muuse Bixiin lagu daro. Annagaa xabad kaga rogayna haddaad adigu ka xishooto, annagaa xabad kaga rogayna Muuse Bixi. Wallaahi bilaahi tallaahi oo qasama bilaahi oo wallaahi ah, nin Habar Jeclaa ama gola Habar Jeclaa go'aanu gaadhay oo weliba reer tolo la gaadhay, noloshee kamaanaan libaqsanin, kamanaanaan beedhin. Dagaal kastana haddaanu ku jirno Muuse ballan baanu u qabannay. Salebaan baa dhoofay, shaqadayada annaga maaha. Ee baarlamaan baa kala tegay, shaqadayada maaha. Day baanu qabannay doorashada, maalin baanu qabannay, maalintiibaa doorashada la qabanaya. Saacadna lagu dari maayo, sikinna lagu dari maayo, minidna lagu dari maayo. Ama Muusa soo bixi oo madaxweyne noqon haddaan idiin sheegaya, ama nimankaa Garxajis mid ka mid ah soo bixi. Taas idinka idiin taalla, annaga mid noo taalla ma. Annagu haddaanu si Habar Jeclanna hal midh baanu idiin sheegayna: waar maanta nabad hanugu imanina, maanta nabad waxa la yidhahda hanugu imanina. Dagaal waxa weeye ilaa Allah na baday, cayna naga heli maysaan, af xumana naga heli maysaan. Waaryaadhaheen, waraanu idinka nabad galno. Oo weliba ninka le Baabulaahi iyo ragga la midka ahow ee halkan nasabiyadeeda iyo isirka iyaga iyo caydayada ka wadow, Garxajisna waxba u soo kordhin maysaan. Oo malaayiin fiicfiican oo gababaa Garxajis ku jira, kuwiinan caytamayana waxba naga qaadi maysaana. Waa idinka afweyna, waanaanu idinka cay badanna, laakiin waxaanu xeerinaynaa wax badan oo aydaan idinku maanta garanaynin, laakiin berri idin hor iman doonta. Waxaan leeyahay nimankaa Garxajis, ilma adeerayaalow, ama goosta ama madaxweyne noqda, kursi waa idiin xidhan yahay, ama samadaa gala, ama qarankaa haddaad doonaysaan inuu burburo oo dee gacan maran laydiin tiriyo oo berritana walaalaynu nahay oo dib laydiin wada yagleelana, idinka idiin taalla. Taasi annaga shaqadeeda maaha. Annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa, halkaasaan u baxnay, dagaal baanu ku jirnaa, waa dagaalamaynaa. Waxaad noogu timaadaa waa gardarro, waxaad naga soo doontaa waa gardarro. Nabad baanad noogu iman karin. Keliya waxaad noogu iman kartaa adoo nala dhimanaya. Haddaanad nala dhimanaynin oo aad leedahay waar doorashada haddii nin Garxajis iga dhinto cod baa Habara walba cod dheeraada iga helaysa, dee halkaa iska fadhiinta doorashadu dhacayso, annana intaa waa dagaalamayna. Wabilaahi tawfiiq.
Wareer halkaan ka qaatay inaad Maxamed oo ku salaamayaa.
Waaye, ka qaado inaadar.
Ninka kolley ninkii baabku waa degay, ninkana waa ka iminka hadlayay.
Ninkaa farsamana kolley baabku buu la hadlay.
Amiir cid toos Wuu magaciisa buu soo qaaday, laakiin toos buu abbaaray halkii reerkiisu maray ku socday waad maqlayseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyow inaadan waxa weeyaan ninkan iminka hadlayey meelaha dagaal baanu ku jirnaa. Warniyo waxa weeyaan ninka horta dagaal ku jira ama dagaal gelaya ma idhaahdo waan dagaalamayaaba. Saacadda iyo waqtiga maba qabsadaba. Qacda.
Taasi adiga mid ku taalla maaha inaad taasi shaqadaada maaha inaad annaga taayada ma gorfayn kartid, taada ka hadal.
Muudka gal dee Amiirow, ninku hadle muudka gal adigu.
Waar waad hadlaysee muudka gal.
Annagu taayada kama hadli kartid.
Muudka gal adeer. Waar adeer muudka gal.
Annaga taayada kama hadli kartid.
Amarka qaado. Waar qoraalkii laga qaylin jiray ma halkan iyo waa iska digaa muudka
Ha adeer maya, taayada kama hadli kartid. Waa digniin wey.
Waar adeer muudka gal.
Waad ka jawaabi doontaa waa
Adeer muudka gal. Doorashaad ka hadasha hadal baa laga hadlaya muudka gal.
Maxamed owkaadi, Maxamed owkaadi, 150 jeer baad nagu soo halqabsatee, uu kugu soo halqabsanayaa ninka deedaa.
Muudka gal inaadeer. Inaadeer muudka geli.
Adaa habeen iyo maalin baa halkan ka
Arrinkaadi inaadeer.
Waa ku soco.
barooranaya maanta cay ku haysataa habar Yuuse lagu bixiyayo, Yusra Harti lagu bixiyayo, aroosad lagu bixiyo.
Inkaadi habar hooyada adigu wallahi halkaa
Orada ragga ku caaya iska celi, inankaa yara Jarmalka jooga iska celin kari weydeene. Waar orda annaga intaad nagu soo
Waar uu ficilkaa maadka
Dee adba maxbuusad baad tay, habar maxbuus baad tay adba.
maqantihiin orda ragga kaysa qabyaaladiid, inanka yara kaysa qabyaaladiid, hal ninoo Garxajisa idinka jawaabay ma
War waxaan muxuu ahaa?
Gal muudka muudka waa kaa
jiraa ee naagaha idinka wada dhigay, naagayow naaguu dhaleen. Waar fulayaa tihiin, fulayaa tihiin.
Waxa muudka
Habar maxbuusay dee muudka gal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaqaan dhiba fulayaala baa tihiin, fulayaal.
Maxaad la bacbac leedahay? Habar maxbuusay muudka gal adigu,
War halkan imika halkan ma
Waar orda wax iska celiya
muudka gal habar
buqdharkayn bay isu bedeshay?
naagayow naaguu dhaleen, orda wax iska
maxbuus.
War
celiya.
Naag iyo naagu dhal.
qolku buqdharkayn maahayn waxa.
Nacalad baa idinku taalay fulayo qura ku dhala jilicsane. Waar orda wax iska celiya, wax iska celiya naagayow naaguu dhalay, wax iska celiya.
Warkada inoo dejiya, inoo dejiya. Topiga inaga topiga ku soo noqda, topiga topiga ku soo noqda topiga.
Miyaad gelisa waxaad ka daawanaysaa niyow.
War adiguna da inaad hana durine, dhowr jeer buu amiir ku
Tobaga ha lagu dejiyo
Annaga maxaad naga doonaysaa?
yidhi.
Annaga ma hooyada waa adiga halka buur baad maalin buur baan fuulay fuul buurtana allaa hooyadaa ku yeelay haddaad maanta ololi weydo khaliis hooyadaani sagaalka siina.
Waar adeer muudka gala. Boog boog baa tiina muudka gala. Hooyadaadii sagaalka siin lahayd ee saxabada ahayd carruurtaada wastaaya
Waar annagu hablaha caayi mayno, waar annagu carruur caayi mayno,
yaay
Waar carruurtaada
annagu carruurna caayi mayno, makhluud
Maxamedow, Maxamedow,
hooyadaadii sagaalka siin lahayd
iyo makhluudku dhalay ee bilaa nasabka ahi
injineer Amiir hadalkiisa uu dhamaystay,
wallaahi ilaa
ubad yaryara la
muudka isaga saar,
kaaga tiraya
caayo. War nin cidina
isaga
wallaahi hooyadaadii
kaama
saar, hadalkiisa uu dhamaystay.
lahayd khaniisow khaniisku dhalay. Gal muudka.
war
Amiir, muudka gal adigu, waad dhamaystay hadalkaagi.
Gal muudka khaniiska khaniisku dhalay.
Madfacu suginaade inaad suginaad billah caleyk. Amiiro, hadalkaagi waad dhamaystay, wixii aad odhanaysayna waa tidhi. Waxa weeyaan haddii Habar Jeclo lagu soo halqabsado, waxa weeyaan waa la sheegayaa Habar Jeclo, aadba Garxajis waad
marka dambe ka jawaabi doona.
ku soo halqabsan karta qof Garxaajis Habar Jecel kumaba soo halqabsan karo.
sheegaysa. Oo saad noo tidhahdaa goosta soo din lahaa, annaga goosta maaha.
Gooso adigu adaa yidhi noo dhig magacayaga annaga kufurta hooyadaa was cirkaa galo, noo dhig annaga magacayaga, noo dhig
Haddaba adna dagaalkaagaan soo hadal qaadaynaa waxa weeyaan hooyadaa annagaa
Iyo
magaca was
wasnay,
waxaa lagama xishoodee.
hooyadaa
hooyadaa annagaa ku jir wasnay
Waraa waxaa lagama
iyo Garxaajis iyo habar Yuusuf was
iyo way ku dhalay.
xishoodee, waxaan
makhluud iyo
Naag iyo naagu dhalay.
lagama xishoodee.
makhluudku dhalay.
War waxaan laangaabkaa, war waxaan waa laangaab.
Waxaa lagama xishooday fursadaas sarbad laga geliyaa loo daaya niyo muudka. Muudka geliya.
Ku soco inaa madfacow.
Waar waxaa lagama xishooday inaad waa sakhraan caruurtiisu wasaa madaxa dhulka ugu dhufta khaniiska khaniisku dhalay. Waar waxa weeyaan habar maxbuusa way maqlaysaa. Anigu runta waan ku sheegay waar inkaadi.
Wareede dee oo inaad raaca si cayna waa la dejiyey.
Waar adeer adiga waaryaa soo dhow, waaryaa soo dhow, waaryaa soo dhow Shaakirow muudka gal.
Waa madfaco arkaaga soco xaraaraba waa joogaa waa kanay.
Muudka gal hana odhanay
Niyow topiga hay naga qaribina niyow, de nin u muuqdaad soo qaadaysa Maxamed, kana deji de Maxamedow, kana deji de inaadeer, kana deji de inaadeer, saasay maasha sax ku tahay.
Waar adeer haaye muudka miyaa gashaan tahay arkaa laba kelmadood oo keliya odhanayaa. Oo anigu maxaan idhi? Waxay dejisaan baa odhan.
Dee inaadeer waad isla murateen, aadna waa in lagu dejiyaa inaadeer, haddii kale waxa weeye dee si kala.
Waar hooyada afka shakabsan ka wase, hooyada afka shakabsan ka wase saakoo dhan baad Garxaajis caayeyse.
War ninkani hadalkuu lahaaye, ninkii hadalka ka dhex galay baa la dejiyey, naga aamuniyow.
Haddana qolkaygii
Waar madfaco
War muud gal.
baad joogtaa annaga nalama dejiyey meesha muudka gal. Saakoo dhan baad uusanaysa caayeyse.
madfaco ku soconaada hadalka isagaa le amiir isagaa amisi waayey.
War qolka ninka alle baa aniga igu soo casuumay inugumeediyo ninka qol kale Maxamed Bafaarax baa igu soo casuumay.
Waa muudka gal hooyada adig nimada ahayd wase waa lagu wasaayo holan buu kugu qabaa muudka gal.
Ii dhegeysta horta inaada
Annaga waxa weeyaan haddii aan kurna ma naagayna afkan jubid kala dhacayna.
Inaa rukaadi madfacow, Xaaji Xaraabow, Xaaji Xaraabow,
Waar afkan
Xaji Xaraabo
oo Xaaji Xaraabow, inaan waxa weeyaan ninkana mayga lahaa madfac.
jubid kala dhacaya naagaha naagu dhalay niyow. Waa futo xun futo
mayga
Amiir uu hadlay, hadalkiisuu dhamaystay.
xun dhashay weeyaan waxan waa
ku soco inaada
Haya inaad isagu siyaasad ma garanaya kani walaalo.
boog weeyaan muudka.
Dadka inaad dadka magaca idinka dilaya ee aan tobi garanayn, aan kafta ka garanayn, hadalka looma dhiibto inaadeer wallahi.
Annagu isagaan wadanaa, inaan isagaan wadanaayo, dhegeyso ama ha dhegeysanin.
Ilaahay baan kugu dhaarshay odaygaa 70 jirkaa Maxamedow.
aniga dhegeysta,
Odaygaa 70 jirka inaad ii kaadi.
Waar ku soco madfacow.
War odaygaasi waa 70 jir.
aniga dhegeysta madfaco madfaco muud gal inaadan horta madfaco muud galnaa
Bali kaadi inaadan. Odaygaasi waa 70 jir. Balaaqad male. Ummaddu ma dhegaysato.
horta muud gal inaadan madfaco inaadan dhegeysta
Cuqdad ayaa ka buuxdo Garxaajis bahar iyo habeen ku uunsanaya oo caayaya. Markaasuu leeyahay siyaasad buu ka hadlaya. War odayaal Xaaji Xaraaboy.
waayo ku soco
Wareere Maxamed ba waa kanoo manaana Maxamed ba manaana intaa waxbaad maagtaaye dadku way ismaagaan haddana way wada kaftamaane.
Adduunka magaca intuu baalaysay waxaa la soo baxday Xaaji Xaraabo. Niyo muudka gal.
Cuqdada kugu jirta iska daayo, ma ka hadalaa wax inoo dana.
Muudka gal hooyadaa kafta kuma sii. War rasaas baan ku hayaa maanta kafta kuuma hayee rasaas baan ku hayaa.
waar haay malaadka ayda adigu horta jooji inaadan ayda jooji tobaga ku soco ayda jooji laakiin ayda jooji ku soco inaadan.
Muudka gal inaadan. Haye inaadan haye. War inaad horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Niyow nin horta dagaalamaya ma idhaahdo waan dagaal tegaya. Iminka Maxamed haddaan u tago oo isagoo maqaaxi fadhiya idhaahdo hebel baan la soo dagaalamaya waa kaalena soo kala qabo ama kaale wax iga soo celi, waa fulaynimo halkii u dambaysanaya. Ninka dagaalamaya qashta wuxuun baa la maqlaa ragga kala qabta ama rasaasun baa la maqlaa. Haye.
Axmed oo muud gal.
Haddaad laakiin aragta nin sii xaydxaydanaya oo le hebel baan doonaynaa inuu isdillo waa halkaad gashaa annagu dagaal baan u joognaa. Waryaa arligaas bannaan baad joogtaa iyo gamcaha ku haya maanta.
Ma Garxajis baa kula jooga? Haye, bannaan bay nimankii ku hor fadhiyaano magaalooyinka iga gubayaane. Miyaad hadda dagaalantid? Maxaad aniga iga hoos ooyeysaa? Naxnad idinku dhacday. Bannaan cad baa laydin mariyey, tuulooyinkiina waa la gubiyey, waa la gubay. Maalintii dambana inta dib loogu soo noqday baaba cagaf la mariyeyba. Haye, maalintaasaad dagaalami lahayd niyow. Haye, waanu dagaalamaynaa annaga, dagaal baa naga go'an. Haddaa noo timaadaan oo aad hiil walaal noogu timaadaan oo keliyaba waxa weeyaan aan aqbalaynaa, haddii kale waa idin laynaynaa. Haye, hiil walaal miyaan ku dhalay anigu? Maryaaloolkii miye? Maryaaloolkii aa isku shushubanaysa 30-ka sano miye? Miyaan ku dhalay anigu? Wuxuu yidhi hiil walaal. Waar waxa weeyaan adeer, anigu haddaad iga badbaaddo maanta ood rasaastayda ka badbaaddo ayaad ku burisidaa niyow. Waxaad samaysay 93-kii waad ogtay, dooxa ka qaata dhaarta iyo markaan Ciise Muuse is haysanay 94-kii tii aad samaysay baad ogtahay. Maanta jifo Jaamac Siyaad ka degtay oo reer Warsamaa is haysataan inaad tidhaahdo waxa weeyaan hiil walaal baan kaa doonaya, fulinimay kuu tahay. Haddaad dagaalamaysa aday ku jirtaa, haddaad nabadda qaadanaysa aday ku jirtaa. Anigu sarabad caddaatay samafiinal baan kuu fadhiyaayo ayaan wallaahi bilaahi tallaahi dabada kaa gelinaya. Hay, war adeer, Garxaajiska dhaladkaa ee afkooda ku hadli karaa waa aniga iyo Farsamo iyo ninka la idhaahdo Suldaan iyo Maxamed iyo Dalooliyo iminka maqan. Dumar iyo ciyaal ooyaya haddaad Habar Jeclo waxa weeyaan loogooyin u saarteen, annagaa idinka shubayna waxaad ku shubteen. Hay, waxa weeyaan xaalad dagaal haddii aad dalka geliseen markaanu islahayn kursiga ku fadhaysta oo ciyaalkiini shalay sakhraansanaa uu ka mid ahaa Hura Tiif uu lahaa annagaa dagaalka gelinay oo dagaalka dalka annagaa gelinay, dee ka dabaasha. Haye, Garxaajis wax lagu shaqaysto sida Habar Awal idinku shaqaysato laguma shaqaysto. Garxaajis waa reer lab, dagaal la yaqaana, nabad la yaqaana. Haye, Buqdharkayn baa lagaa gubay oo Maskax Boqollaa lagaa gubay oo shalay waxa u dambeysay meeshii la odhan jiray Boodley oo la gubay. Haye, aniga ha igu xisaabtamin. Hiil walaal waxa la idhahdaa inagama dhexeeyo. Ninka dagaalamayaana ma idhahdo waan dagaal baan gelayaa. Habar Jeclooy waa taa ma magaaladiinniba, ma baabuurtiinniba, ma hubkiinniba, ma Faysal Bootaanba? Ha oohinta intaad iska biisaan rag iska dhigo wax iska celiya. Waan soo koobinayo.
Waayo Xaraara siinay, Xaj Xaraara kusoo dhow.
Kaalay, anuma daawadan ka hay meesha.
Meesha
Warheedhe, afar iyo kow, warheedhe, saata inaad animka maxaad waa kusideede inaarman 200 jeer meeshan miyaanay cadaaladi jirin oo si loo soo kala horreey loo soo mise waa kaa dooratoon kolba?
Yarasi Shaakirow, waa ku siinaya inaad
Wallahi adaa ku xiga adigu marka.
Maya, Shaakir daa.
Ku hadlayna haddaba dhegeysta. Wax Garxaajis la yidhaha ma jiro, nin walba reer buu saaran yahay, nin waliba waa reerkooda. Magacan Garxaajisaan iskula dhuuqayo horta dhegeysta.
Shaakirow.
Mid walaba muurka kala gala, muurka gala. Xaaj Xaraabo, yersug inaadan bilaa caleeg, yersug, yersug. Gobonimada say ku jirtaa inaadan wanaagsane ninbella siba wax u arkaaye u qadari baa la yidhi siduu rabo saxiyo wanaag markay tahay. Waar Maxamed, horta inaadan waan ku salaamayaa, adiga iyo daawadayaashaaba waan salaamayaa, raggaa kale meesha saaranna waan salaamaya.
Bergaha kuwa raga xagaas ku maqlay.
Wararta waan ku salaamayaa dhammaantiinba, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Ilaa maanta waan saarnaayo, kolba waad isoo hordhigi weyday. Waarniyow, ninkaa Amiir wuxuu yidhi horta waxba kama daba odhanayo. Habar Jeclana waa rag laandheerayaala, waa derbi Isaaq, rag loo baqayo maaha, rag afar inanoo yareeray cabsi gelin karayaana ma aha. Ee waa rag ma garanaysaa Ilaahay quwadda Isaaq ka dhigay oo annagu waxaan ku odhanaynaa ma jiro. Waa laandheerayaal kuwaas oo waxay wataan iyo hawshooda. Ilmaadeerayaal baan leenahay, laandheerayaal baa tiinaan cidi u baqayn ee hawshiina wata. Garxaajis bay noqotay. Magaca Garxaajis waxaa ku hadli karaa waxa weeyaan suldaanka guud ee ma garanaysaa Ilaahay hadaaye, ma garanaysaa Suldaan Daawuud iyo ninkaa guddoomiyaha guddida Garxaajisa. Cid aan intaa ka sokaysa oo ku hadli karta ma jirto niyo. Wixii kale reeraad leedina, reerihiina koraniyo. Nin walaba reer baad leeday, reerihiina kora oo isku ma garanaysaa laandheere oo markaad doonaysa inaad laandheerayso jufadaad tahay.
Kaale Shaakirow, Shaakirow, ma reerkaaga nimka anuu saaranay? Nin Garxaajisa baan ahay, ma reerkaagaan saaranay? Garxaajis reer baad ka tahay, haddaad fuulaysa aday ku jirtaa dee adeer. Anigu Garxaajisnimadeedaan saaranaya.
Anigo Maxamedow, qolkaaga waanu yara saluugsanay wallahi.
Waxba iima yeedhin kartid, ii kaadi Farsamay.
Shaakir ha ka daba
Aniga waxba iima yeedhin karta adeer gacaliye. Reerkaaga ful oo ka deg Garxaajis, anaga Garxaajis madaxa ku sitee.
Madfacow, meega mar baa lagu soo hordhigay, waqtigaagu dhammaaday. Dee qolka hayndha garane toog baa socdo, annagoo aad nagu socotay ilaa hadda meeg maanu arage, afkaa maanu saarine.
Waxaan mad dhaqaxumada mad ka dan qolkaad ku haysid madfacow nacdal kugu dhacdee. Aad xitaa tolka waar baalkan soo hordhig, bal soo hordhig, soo hordhig, soo hordhig.
Xaaji Xaraaro. Waa ku soo dhigay.
Kugu dhacday qaado waa kaase.
Xaaji Xaraare waa ku siiyey hadal.
Wuxuu yidhi shimbiraha jira hawada sare ha ahaabaya haddii roob ku soo da'ana hoy u baahdan gorgorka xaaji xaraabaan hankiisaa dhaafshay heegadan sare dhulkan hibitiqaya hoos buu egaa hagar la'aan. War ilmaadar tolbayna, ilmaadareyaal bayna, meel ma kala jirno. War anigu kuma lihi kaale ii hiili, kaale garab isii kuma lihi. War walaalada oo agtayda degan oo cadowgaaga degan waa Sacad Yunis, cadowgay saas u eeganayaan iyaga. Maxaad ugu hiili weyday ninkii walaalkii u hiili waayey? Anigu saan adiga hiilkaaga rabaa. Hiilkan baase Habar Jecel adiga kaa raadinayso ayaan garan lahay. War walaalkaa Sacad Yunis kaaley libaaxa ka badbaadi iyo waraabaha meesha ordaya iyo xayawaanka iyo huwantan aniga haygu soo ordinay. Anigu waan isku filana. Marka Isaaq laba laga dhigo dee qayb baana, marka si afar iyo afar loo qaybiyana de afar baana, marka si loo eegana dee waxaan ku uri afarta dhaqaaqi ka dhaqaaqayaan ka mid ah ee isdhibuuxiye Habar Loftas ku ah. Idinka afartiina waa kala dhaqaaqdeen, idinkaa waa isku mashquulsanba. War afartayadan ha noo biqiina Habar Loof. Wallaahi wabilaahi watallaahi afartayada cid walba waan ka adagna. Huwan baad sheegaysaa, Soomaaliya oo dhan baan calaashin karnaa. Marka annagu hiil idinkayni kama rabnee. Niyow tolow, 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 ceebtuu naga daaya. Tolow, xagxagashada naga daaya. Tolow, rag baanu haynaa, nabadgelyana ma rabno, Dhulbahantana nabadda way uga dartaa. Huwan oo dhan bana see cagta u marinaynaaye. Idinku walaaladiin Sacad Yoonis iyo ragga halkaa baryani ka degan garab siiyo u hiliya niyow. Kuwa arda naga galmuudiyow, muxuu ahaa qofka naga hoos hadlaya? Kuwa muudka kuwa u hiliya, ciidamo u dira, awooddii Garxaajis duldhiga, Garxaajiska bari degan ee cadowga dul fadhiyo ee shalay carruurta laga leeriyey, kuwa u hiliya ee sarkaalkaagii kaa dilay heeba dawaco.
Annaga nagama hadli kartid. Amiir wuxuu yidhi nagama hadli kartaa.
War maya, aniga anigu hiil kaama dalban baan kuri dee. Anigu adiga hiil kaama dalban walaal, iga nabadgal, waad iga nabadgelaysaa. Kursi baad doonaysaa, waan ku saaraya. So kursi ma rabtid, anaa ku saaraya. Hadeeg, laakiin waa goorma taqaanaa? Waa markaan cadowga ka saaro dalka.
Arag waayo, war ina si arag ninka la dhahaa in arag waayo.
Anaa Habar Jeclaa, anaa Habar Jeclaa.
Saddex jeer buu farriin soo na soo hawada soo marsado, saddexda jeerba Garxaajis baa ku jiray. Haye, waa furinta ninka idinka jooga weeyaan.
Muxuu Garxaajis markuu kugu soo darayey muxuu ku yidhi?
Inaad hiil baan isku lahayn, gooraan hiil isku yeelana garan maynaa annagu, ayuu yidhi. Shalay oo u dambeysana wuxuu yidhi
Oo dee haddaad adigu garanayn ina yar baa tahee, shalay miyaana garabku siinayn? Miyaada shalay anigu ogaadeen kaa celinayn? Miyaad shalay lahayn?
Oboboy, oboboy.
Sii qowdhay sheegay baa iman.
Maxamed, waxaad siinaysaa hadalka markuu
Wallahi waa adkaatay wallahi.
Way horta jooga.
Wareedhe, shalay markii Cabdigahaydh kulahaa nacdal kugu dhacdee, dharcastii qowdhe sheegay iyo raggii dheranaa ayaa iman dhubiteeye waa geli haddaan dhiman xigaalkay ragga
Madfacu daa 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 in bay daaqday daa madfacu daa war
dhiranaa ardamuud ka gala dee. Maxaa marka anigu hadlayaa dee? No, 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 hadalka xejiya dee, hadalka xejiya. Tolow tolbayna istili mayna, waan kaftamaynaa. War shalay waan kuu hiilinayay, cadowgana waan kaa celinayay, ogaadeenna meel baan kaa saaray, gabayaday ku xusan tahay. Haddaad adigu garan awowayaashaaba awowayaashay baaq usoo dirsanayey. Hadda eeg sidii aan shalay kugu hiilinaya maanta anigu hiil adiga kagama baahni, laakiin adigu ftadaa difaacadee Sacad Yuusuf waa tolka ka difaac cadowga. Anigu de anaa isku filan. War anaa Ruusha afar loof baan isku hay, four loof, adna four burbur baad ku tahay habarmagaado aan is arki karayn oo kursi isku baxsanaya. Aniga hay jeedin, kursina ma rabo, xukuumadna ma rabo. Daarood qofka u jilca qofkaasaa dhintay. Daarood qofka nabadgelya la qaataa kaasaa baktiya. Daarood nabadda wax xasaasiyad bay ka qaadaan, gumaysigay ku wanaagsan yihin, in madax laga garaacay ku wanaagsan yihin. Laakiin ninka ku yidhaha waan ku daayey, kaasi eegtaan inama yaroo Muqdisho laga soo eriyey oo Al-Shabaab oo argagixisa oo Xasan Sheekh ka soo saaray oo buuraha Galgala uu ka soo saaray Siciidani oo meel ay ku dhuuntaan la oo dhulka hoos gala oo aan kamaradu qaban oo sababa qarxiyey oo dadka baadda ka qaada oo Cabdimadoobe hogaaminayo ayaa kugu soo socda. Anaa kaa hor taagan, laakiin adigu waa indhalaada. Anaa layska daaya kuwan masaakiinta weligay. Anaa oran jiray gudsiisi badan uga dhiganahay gebiga Daarood godob Isaaq nin rabaan gaadhka ka haya. Aniga awowgay buu ahaa, sidii baan gaadhka kaaga haya nimankii Daarood. Laakiin adigu Sacad Yunis awoodda dulig haddaad nin Garxajisa tahay cadowga ka badbaadi, laakiin anigu anaas ku filan.
Iga dhamow, kursi baad caashiqday soo maaha? Doono kursiga, doono, aniga i xukumi maysid ilaa aan cadowga meel saaro. Maalintan dalkan gacanta kusoo dhigan, xuduudiisa aan ammaan ka dhigo, maalintan madaxweyne waan ku odhanayaa walaalkay baad. Hadda ku odhan maya maxaad igu heli weyday, waan kaa maarmay, anaa isku filan, kuguna dudi maayo, waayo qof aad hiilkiisa u baahan tahay ayaad ku dudaa.
Maxamed Baashu mayg bay isu bedeshay, waxaa noo gelaya ninka la yidhaha farsamo noo gelaya annaga.
Idinkaa ka dhigay ilmaadare, Idinkaa ka dhigay oo naga dhamaa waayey, idinkaa ka dhigay Iscaay mayno, idinkaa mega ka dhigay oo na xumeeyey oo naga dhigay sidii niman hiil idinka baahan.
Isagaa noo fadhiya annaga.
Haye.
Gelaya, anaa gelaya, anaa gelaya, xaraabay ka bax, anaa gelaya, ka bax.
Ninkaa Dhulbahantana wuu joogaa, farsama galaya, farsama.
Abafo aru baluka wanu inaar maamulkaagu siduu yara yahay.
Yaa Adigu dhega, qofka hadalka siiyun baa hadlaya, farsamaa siinaya, marka dambena Axmed baa, Doctor Axmed baa ku xiga.
Balukaada inaar.
Ee adigu waad ka dambaysa joognaadeen.
War waa si wanaagsan horta, si wacan ma lay maqlaa? Codkaygu fasiix ma yahi?
Haha.
Horta waxa weeyaanay
Taariikhda maaya ninka taariikhda noo jawaab.
Aniga waxaan naga tuur hooyadii wasaha, naga tuur waala niyow, naga tuur see soo nagnaglow, naga tuur niyow. Waxa weeye horta nin baa laga hayay reer Burco ah, ilaahu maxaad ka wadaa, ilaahow maxaad ka wadaa ba ayaa oday reer Burco ah halhaysu lahaa. Horta Soomaaliba waa ogeedo, halkaasaanu ku tashanayno, niman tola baanu waxa weeyaan arrin isla gogoynayno, isla qalayn, ninba dhinaca uga muuqatay, annagaa horta waxa weeyaan bardoodamayna. Duul xaydho weyn lagu masaalay oo aanan hadal hayn oo badahooda ku jirin ayaa isku soo shubay. Horta qolkan kii horreysay wuxuu ka kacay waa arkaysa, kan baan lahaa wuu ka wenyo wuu qabanayaayo. Waxaa la yidhi haddii xabashi la arko faranji xaaji, kan baaba ka daray. Haddaba beenihii halkaa laga sii daayey ayaan anigu saxayaa. Horta wuxuu yidhi nimankan haraadkii aqoon hawdka maristiisa kolay habar jeclaya Ciise tahay, waa handadayaane nin kastaa hadhuubuu tuntay iyo haama gooniyaha, haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. War miyaan Ilaahay laga baqanayn oo la dhimanayn? Ogaadeen waxaan kula dagaalamay Haradigeed, oo waxaan kula dagaalamay Awaare, oo waxaan kula dagaalamay Xodayo, oo waxaan kula dagaalamay Labi Hawle, oo Dhaba Rooblaanu isku gallay, oo waxa weeyaanay waxaan war muuriga gal dee, muuriga gal, muuriga gal niyow, muuriga gal. Waxa weeye jiidaas inta ka qoriilaha Ibraahim baanu gallay, oo waxa weeyaanay birtaanu iska asallay, waanu isku rogmin. Waxaanan ka sheekaynaya adigu meelay kaa xigaan ma taqaana gurmadaad keenta she miyaanad ahayn si adoo Burco ku xinaysanaya waqooyigeeda iyo barigeeda kii lahaa dagaalka ka dhacay danadii Hawd ninkii doontay ha iska daafaco, miyaanad ahayn? Goormaad goob rag isku haleelay timi? Goormay ahayd maalintaad annagoo isku ridayna nimanka xabadda kulul oo jilibka isu aasnay, oo waxa weeyaan inadeerkaayo calooshu dhinac taallo iyo inaabtigaayo waxa weeyaan ay shafka kaga taallo, aan loo gurmanayn, ee waxa weeyaan bahashu sida ay u dhacayso, sida waxa weeyaan roobka maadaa xijin kara waxaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalaad halkaa ku gashay ka daayey dhirta meesha ku taalla intaad ka baqatay.
Suldaan, suldaan talo, suldaan ku sheer gareen iyo suldaan maahaye, ku soco abaa farsamo.
Waxaan sheegayaa dagaalaad halkaa ka gasha daayey dhirta meesha ku taalla markaad aragto siday tahay ayaad oranaysaa meeshan libaax baa igu cunaya, waad ka cararaysaa. Waa dhul waxa weeyaane ilka yarta iyo reer waqooyiga iyo riyo dhaqatada ku shaashooba, waa laga ilaaliyaa. Waxa la yidhi dhal magaaliya dherya fuulladu yay dhex galeen oo yaanay dhaadhiyeen. Wargeela waanu idinka leexinaa markaanu Burco kusoo aroorinayno, adna waxaad sheegaysaa hawdaad igu timi cawdhiga cawrin baan ooni jirnay geela, adna waxaad sheegaysaa hawdaad igu timi igala dagaal gashay. Wallaahi been baad sheegtay, oo aabbahaabaa been sheegay, oo aabbahana awowgaabuu ka dhaxlay. Wallaahi inaanaad xabad halkaa uga ridi yaa ku yaqaan. Wallaahi anigu yaabkan yaabanay nin Ogaadeen hadduu hadalkaaga maqlahay isagoo horta wuu dhiman lahaa, ma yaabeena caloosha qarxi lahayd isaga. Ma habar jeclaa Ogaadeen xabad ku ridi? Horta dee eeg halkan wax walba waa laysula imanaya nimayo. Habro aanan magacyadooda qaban oo heegada u adeega oo 500 oo basas qaadaan oo hadba qol lagu rogo ayuu ninkani horta intaa kasoo minguuri. Habar buu maqlay halkan laabta garaacay le waanu isu hiilin jirnay, waanu war xaggaynu isugu hiilin jirnay. Teeda kale ma fajidan Muuse Bixi baad run mooday? Derbiyow, derbiyow xaggaad ku taalla? Ma waxaa la arkay derbi 3 mitira? War waxaa derbi lama yidhaahee, waxaa la yidhaahaa mutulla la yidhaahaa mutulla. Eeg dhulka degantay mutullo qaran leegiya daarad loo wadaagta.
Daaroodkanaad aragteed beleda nooga dhigaysa waayo. Miyaan kula yaabi lahaa haddaad Warsangeli la degto, ood Maxamuud Garaad la degto, oo haddana Axmed Garaad Hawd la degto, oo Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan iyo reer Khalafa halkaa iska soo gashaan, oo haddana aad Bayoonis aad la degto, oo haddana aad Makaahiil la degto, oo haddana aad reer Cabdille la degto, oo haddana reer Isaaq la degto, miyaan kula yaabi lahaa? Bani aadan waxaad ka aragtaa Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed iyo reer Hagar iyo Cigaal Naaleey ayaad ka aragtaa. Kuwa markay saleeshaan maxaa dhacay? Hadda wallaahi sidii Ruushka oo qabiil Soomaaliyeed la dagaalamaya ayaa waxa weeyaanay eeg ninka cagafta magaaladaada keenay. Cagafta ma garanaysaa intay sbiidka ugu sarreeya ku socota intuu yahay? Waxa weeye nin habra meel ku og weeye dee ninkani waa nin soo kaadi tegey. Ninka cagaf u soo kaxaysa meel dagaal ka dhacaya waa nin intuu siibka soo furtay. Anugu odhamayo waxbuu dee waxa weeye nin soo kaadi tegey. Meeshaa bani aadan inaanad ahayn ayaa horta halkaa ku caddaatay. War meelaan anigu aaka la joogo ma nin baa cagaf la iman kara? Waa sidee? Daaqadan ka tooganaya wuu iga yabaalaya, laakiin wuxuu og yahay inaad bahal dhadiga oo waxa weeyaan dhexda ka kaaja oo beri hore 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 ma garanaysa dumarnimo lagu shaabadayena tuu ogi ka kaalay waxaasoo dhan. Horta hawshani way idinka shishiis, way idinka sarriis, badihiinna laguma jirin. Daba yar baa nala hor marmarteen oo ay arkaa ay maqlay baa nala tidhaahdeen. Dee ka xaabxaabiya waa annaga runtii idiin sheegnay. War waxa weeye halkaa waxaa ka tidhaahdeen Sacad Yoonis waa idinka. War Sacad Yoonis ma waxaad moodaysaa dad guryo inta magaaladooda loo yimaado la gubo? Ma saasaad u taqaanaa?
Suldaano soo qabsatay.
War Sacad Yoonis waa laf, waa Cad Ismaaciil Carre adeer, waa Ismaaciil Carre, waa laandheeraha waqooyiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa sheegay halkaa uu joogo. Wuxuu yidhi wuxuu ciidagala maagan yahay maalin guulrara ee Habar Yoonis miidh iyo gobley magac ku daaqda adeer, ma garatay? Magac bulbul baanu leenahay. Sacad Yoonis waa kaase. Adba isweydiiyo adiga waxaan lagu ugaadhsanaya cagta lagu marinayo ee Sacad Yoonisna looga wareegay ma sheegi weyd? Muuse Ismaaciil waa kuwa shidan fadhiya ee waxa weeyaan goob fadhiya ee jiidali fadhiye waxa loogu tegi waaye adiga waxa weeyaan sida siisow xumaaday, marna sidaa laguu sii marayo, marna saa laguu soo marayo, ma sheegi weyd? Anaa kuu sheegaye, waa lagu tunjileecsaday. Laangaab yow laangaabku dhalay ee tolyara ahi waa lagu tunjileecsaday. Fahan, annagaa runta kuu sheegayne. Sacad Yoonis ninka waxa weeyaan bohol jooga hadday xabadi ku dhacdo waxaa la og yahay 60,000 oo isku hayb yihiin oo isku jilib qacda hore inay imanaya. Adaga yaa ku imanaya? Cimraan iyo Sambuur baa kaa dambeeya. Yaa ku imanaya? Xaajiyadda horeysa markay keento raaca hore walay kadkay riya raacyadii baa la raadinayay. Ma tol baad leedahay? Dhowr iyo toban qof baa tahay. War waxaanu sheegaynaa adeer danaha iyagaanu ka shirayn, waxaanu ka hadlaynaa amuuraha iyaga geeskan Afrika sidaanu u qabsan lahayn ee boqortooyo aan uga dhigan lahayn ee waxa weeyaan adiga iyo qaar kaloo badani sidaa sadka boqortooyada bisha madaxeeda noogu keeni jirteen ayaanu rabnay inaanu ka tashanno. Aniga ma iga kaa wadaya ina yaroo samano ah oo reerkiisa marka la isu geeya 103 nin ay yihiin, inta qurbaa joogtay inta dalka joogta marka la isku daro mayna kala wadaya? Ma og tahay samane hadday dagaal dhaco inaanan xabadaba ku dhufan intaanu qabanno qolamaatay samane? War ilaahay waa halkii inay Jabuutaawi wuxuu maxaan ka laayay? Ilaahay baa laayay.
Ay baalka miyaad isku ilaalinaysaa? Dee iska soo dhig.
Muurgal, muurgal, runta waa kula sheeg. Muurgal adeer, muurgal.
Dee hayla, dee hayla waa.
Muurgal waa ku siinayaa, waa ku siinayaa muurgal.
Wuu soo
Arba Xamed de waxa isqanjiiri ku dhintay qofka yara calacalaya.
Maya, waa ku siinaya muurgal. Ilaahay baa laayaad ka xanaaqday.
Dee bay waxaan kaala hadlayba dalbadaa ku jabtay. War anigu hiilka kama baahniye, tolkaas Cadius baa hiilkaaga baahda maceeba.
Cajaraw ma maqlaysa cajaraw?
War hadalkaa ka baxay.
Kabadhaw, haa abadule.
Muudka xijisanayo, muudka xijis halkaas silence ku bilaab iska dhig.
Haye amadule, haye.
Ay waxa weeye hada halkaa waxaanu kaga tashanaynaa howlaha iyaga na hor marmartay. Maxaa kaa helay adeer? Anugu run baa kuu sheegaya, qalbadda bani aadamka ma dhay, anugu dhakhtar ma yihi. Waxa weeyaan waxaan ahay nafar hawd ka soo galay, habeed baa iga uraysa, beerkaa imadow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siduu geelu riyaa ugu durdiriyaan kugu durdirinaya saa riyoola teena geelle baana maxaa isu keenay Axmed Faarixii caan ahaa cuurka reer Maxamed Cokadaa raggii dhaansan jiray. Cabdilaahi waxa bedelay ciirkunaaxyada ee cascaskii riyaa, waxa bedelay caano geel dhalay ee hadba dunida reer baa camiran caydh ahaan jiray. Bal cawaaqibka hadday nabsiga looma caal hele. Teeda kale mana waxaad miyaan awowgaan lahayn Tumbushii Xirsi Cismaan haddaan taarka ugu baaqo way ka toosan xaajada halkay tuur ka leedahay. Miyaanu laandheerihiin ahayn oo reer Daahir ahayn ninkaasaa noogu muusanaabay?
War miyaanu Hurre wala wana lahayn hayb gaalalays iyo Herar ma la Xirsi Cismaan. Maadaa yidhi idin maanu soo baaqin oo kaalay ina siyaarag Maxamed Cawil siyaarag markuu halkaa waxa weeyaan taagnaa ee uu yidhi Garxajisow waxa weeyaan gurmud baynu isku leennay waana aragtaane waxa weeyaan hana eegina. Kii maalintii dhaweyd kabaa ka soo cararee isagoo waxa weeyaan waraysi bixinaya kabaa loo keenay ee lahaa dhiigga iyaga iyo codka iyo waxaa naacdaa ka sheekeynayay miyaanu idinka ahayn? War laba kala daayadi ber horaanu idin laba kala daaye, maantana laba kala daayaanu idin leenahay. Ber hore waxaanu idin nidhi dawarsiga maalintii iyo ciyaar gudka habeenkii kala daaye waa ka seexan weydeenoo ilaa iminkaa ka oyda markay isu timaadaanba. Caawana haddaba mid 100 sano dambe aa ka sheekaysaan baanu idiin sheegaynaa. War ama waxaa kala daysaan odayaashiinna iyo garcadkiinnu inay baytariga naga ridaan oo luuqa noo soo galaan sidii hablaanu shukaansanayno, idinkuna halkan ka tidhahdaan idinlama soo hadallo, idinma baahnin. Dee kala daaye, iskuma heshaan hawda karantiiyo hillaacyada hawd iskuma heshida midun ku hagaag baanu ku leenahay. Hadal iyo go'aankii.
Soo koob waan siinaynaa.
Adeer, hadal iyo go'aankii waxaan ku soo horiyey horta nin durbaan qaatay ilaaq dalbe danaha iyagaanu ka sheekaysanaynay. Maxaa idin keenay? Maxaad doonayseen? Baddan maxaa idin geliyey? Yaa idin wacay? Yaa idin keenay goobta? Annagu ma waxa war annagu waxaanu ka fekeraynaa geeska Afrika qaabkaan u maamuli lahayne. Ummad yaroo Ilaahay intuu waxa weeye jiir qoye ka dhigay Jaamac Siyaad meelay ka galaan la ma annagaba waqtiba u hayna xagaa noo hormarmaraysa. Waxa weeye haddii la kala xishoon waayo waa la kala biqi. Waxyaalo badan oo Ilaahay wato oo baabullaahi iyo rag ay ku jiraan isleeyihiin baajiya oon baaqanayn baa jira nimayo. War adeer, nagnag baa barateene, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa soo socota. Anigu wuxun baan idin oran lahaa iminkaan adduunku yara furan yahe, Jayna baca badan u dirsadaan leh, Jayne kontiinara bacaa u dirsadaan leh. Haddaa waxaan la joojin waayo walle way surrantiin idinkay bacahiin baan idin leeyahay. Bacihii waa garanaysaan, ma garanaysaan kuwii haa ee rabarka korka ku lahaa waa garanaysaan. Haddii nagnag la joojin waayo waar kolleyba hub keensan maysa 14 markaba bacaa dirsada niyo.
Mayaro waad ku cunaysaa marka.
Ahey. Anigu eeg halkan ka sheegi maayo, nin weyn baanahay, ma garat? Waa lagu casili baan isleeyahay oo caan baanahay, ma garat? Laakiin korkaan ka goosanaya bacahaasa la badsadan leh. Ninkii waxa weeyaanay nabad sugayay cirka iyo samada loo tuur meesha tan waqooyiga waa laysku arkaya. Wallahi laandheera u hadhaya. Anigu diyaar waxaan ahay maanta 45,000 oo nin oo Garxajisa inay dhintaan. Adigu hadday 45,000 kaa dhintaan maxaa kuu soo hadhaya?
Abwan.
War waxaan kaga baxay hadal waxaan kaga baxay hadal waxaan kaga baxay. Garxajisow, shiishkiinu adeer meel sare ha qabto.
Inta ay intaad abwan hadashay in laeg bay hadlayaan wayna wayna
Waxa weeyaan oo may dee eeg Maxamedow, mid baa khalada. Hadalkani wuxuu la eeg halkaa waxaa hadlay Amiir Madfac baa la hadlay, Xaraaba ka daba hadlay, anaa la hadlay Xaraabo, saasay ku dhantay. Teeda kale waa qalindaar laynagaga jeedinaya programkeena. Hadda fahan, waa qalindaar programkeena laynaga jeedinaya. War annagu adeer shiishkayagu meel dheer buu hayaa, amuuro waaweyn baanu ka hadlaynaa. Dadka laga tirada badan yahay badahooda kumaba jirno. Saacaddaa laga bilaabo anigu waxaan soo jeedinay war wax inoo qalma oo waqtigaynu hurayno iyo waxa weeyaanay enerjiga inaga baxaya wax u qalma aynu ka hadalno nimayo Islaam. Hadda soo maad garan meeshanna hadda kabacdi raggu ha isku waraysto niyo ninkaa Dhulbahanta ee garaadka ah ee bannaystay sii hadalka niyo. Annagu waxaan jilicsan ee waxa weeyaanay Ilaahay qiyaami wuxuu yidhi qiyaami ifku idinku helay qirana maysaane idinkiyo qodaalkuba horaa qurux weyde. War waxaan rogmaday adeer waqtigaan nagaga lumin, waad mahadsan.
Marka annagu mahabar awal baanu noqonay farsamoy.
Dee may waa u shaqaysaanoo waa isla meeshii.
Waaye muud galadaba inaad horta waxa weeye waad qosolgarinaysaa. Ninka raggaana waxaa fiican inuu qodob ka hadlo. Anugu hadalkaagii hadda meel allaale meelaan u raaco waa garan waay. Gabayadii idin dhex maray nimanka super suwaar waa bal muud gala arde.
Sootiyaadkii dhooliga lagu saaray berigii.
Waar inaad ardee muud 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 muud.
Madfac qabadda ilaa Maxamed madfac dee walaal.
Waad madfac
Waareedhe rag waa wada hadlaane, ma qaraacan baa ma tiim qaraacan baa meesha joogadii yaa iskee kii degaa? Hadalkayga ma xijin kartaan miyaa?
May hadalkaaga dhiib, muud bay ku jiraan.
Laakiin dee program baa noo socday haa enar miyaa?
Dee muud geli, muud geli. Waayahay, horta habiqin da habiqin la reerbaad caayayso ood aflagaadoonayso meesha adoo baqbaqlo qosol gariirayaan soo galee.
Ha ooyin, ha ooyin, inaad eere damuudka xejiso. Hadalka sugde, nimaan weedhaada sugi warrankaagana ma sugee. Fulinimadii awowga ayay dee kugu caddaan dee.
Waqtiga noo ilaali caawa, waxa weeyaan
Dee ma sidii awow waryaa inaad dhegeyso.
Noo qaybinayo adigu.
Waayahay.
Qaybinayo, anaa qaybinayo.
Horta anuu laba qodob baan ka hadlayaa. Ninkaas wuu caytamay, wuuna aflagaadooday qabiil quruun dhan oo Habar Jecel la yidhahdo ku aflagaadoorayey. Dhacdooyinka ninkaasi Cali iyo Haaruun ayuu aniga iga calaacalaa. Waa Cali iyo Haaruun, waa jifi ka mida Ogaadeen. Waa kan Qawdhan Ducaale awowga oryaa oo leh: waayadanba dhuug baan xidhnoo dhegeyma noolayna anuunbaa dhabriiraye. Rag waa dhalasho raaca ee maangabay dharaarta iyo dayax dhayda ka caddeeya abtirsinya lama dhumiye. Dhabacda maan ogoman dhammaan Isaaq kula dhex dhaco. Waa dhambaal culuse. Awowgaa buu ahaa dhirta maydhisa iyo meesha iyo dhinaca Buu Hoodle dhar castilaa mulaax iyo raggan dhowriyaan iminay. Kol haddii dhawaaqa iyo dilka iyo kol haddii dhawaaqa iyo dilka iyo dhagartu weynaato oo ficilku dhagahooda galo kama, wuxuu yidhi, oo ficilku dhagahooda galo way ka dhididaane kama dhowrsadaan abid. Haddii uu dagaal dhacay dhigyo cabadii Habar Jeclaan dhaanka soo rarin dhul buteeye waan geli haddaanu dhiman xigaalkey. Hal qodob oo keliyaan ku hordhigaya, haddaad ka jawaabtid waad iga saxsanta. Qodobkan ku hordhigaya waxa weeye, awowgaa waa kaa aniga dhambaalka ii soo dirtay, waa Qawdhan Ducaale, Cali iyo Haaruun buuna ka calaacalayey. Haddaad keentid nuqul kelmad la mid ah kelmaddaa ama gabay awowgaa leeyahay oo aan ku leeyahay anigoo nin Habar Jecla ah Dhulbahanta iyo Hartibaan ka calaacalaya kaale xigceli, kaftankaa waad iga heshay. Hadda bal eega Soomaali Maxamedi, kaftankaa waad iga heshay haddaad keentid gabay la garanayo oo aan ahayn dee waxa meelaha lagu farsameeyey Club House iyo meelaha saxa uu leeyahay Qawdhan Ducaale, uu leeyahay baan leeyahay Salaan Carrabey, uu leeyahay ninka la yidhaahdo iisoo qabo Ina Fadal, uu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Daalin, Gacma Dheere, Gamuute, raggii noocaa ee la yaqaanay haddaegida Farxlaanjeer, Ina Welad Baas. Haddaad keentid gabay noocaasoo kale aan kuleeyahay kaalay Dhulbaante iga celi, waa la isu kay tegiyey, horta kaftankaa waad iga helaysaa. Anugu gabay libin uu nin reer Shexsaaq abba yowlan hayaa ole alayle maaxdi alayle Caynaba waxaa mulkiyey maaxdi Caynaba alayle Caynaba waxaa mulkiyey Habar Jeclaan hayaa oo gabaygii ahaa ninkii Yowle. Waxaan hayaa oo kale gabayo kaloo dee Habar Jeclo libinteeda aad ku sheeganaysid oo aad ka gabayso awiyada ka gabayayaan. Inadeero, waxaad ii sheegtaa meelaan qayladhaan kugu qayladhaan waa wareey meelaan kugu soo dirsaday oo taariikhda ku jirta. Kow, Harti weligay aanu isdilayni, weligay yaanu geel kala dhacayni, weligay yaanu dhul kala qaadayni. Adeegnaada dhacdooyinkii ugu dambeeyey anigu aan garaadsaday ee adiga kugu dhacay waxaa ka mid ah duqayntii iyo xasuuqii ka dhacay degelka Gaashaamo, Jaamac Dubad. Kamarad baad qaadata ina Coldoon weyn adeerka kamarad intuu qaatay oo orday, halkaad dagaal ka geli lahayd, aad wax ka celin lahayd xasuuqii dadkaagii masaakiinta ahaa ee dumarka lahaa, odayaasha lahaa, masaajidda lagu xasuuqay ee inamadeera Cali iyo Haaruun ay ogaadeen xasuuqeen, halkaad ka dagaalami lahayd taan anigu maanta ka dagaalamayo, adiga 2013-kii 11-kii baa lagaa gubayay Jaamac Dubad oo lagugu xasuuqay. Miyaad ka jawaabtay? Ogaadeen iyo Habar Jeclo wallaahi isma yaqaanaan baad halkan ka lahayd.